Taabtay weli toos laguma wasine, waa lagu farafareeyey, waa lagu bikra jabinaya si toos ah. Haddii Hargeysa lagaaga soo dhurayna, wallaahi waad sii eedaysaan. Ama laba idinkay laba idin taallaa inaad guurtaan oo aad halkaa iyo Hargeysa isku shubtaan. Ciidamada anytime aa lala hadli karaa, waddada fura la dhihi karaa. Idinka iyo maxaan kuu sheegay, carruurtiin iyo xaasaskiina la taaban maayo haddaad guuraysaan oo tegaysaan. Laakiin haddaad isku daydaan inaad hal raaf dhaqaajisaan, dumarka iyo carruur dhaqaajisaan, dumarka iyo carruurtana waa fasaxaynaa, baxa baanu leenahay, waaraadaanu ku guraynaa, saadkoodana waa sii siinaynaa. Raggana ila idinkaa dhaqan xumada iyo gubitaanka iyo dadka 80 jirada inaad taayira ku shidaan laydinka bartaye. Ilaaha Maxamed abuuray baan ku dhaartay, waxaan u malaynayaa malaa 40 qof baa hadhay. 40kaasi intaysan wax sii dhaldhalin, inta qol saa loogu rido baa qaraf iyo baasiinna lagu qabanaya. Ilaahayna mar dambuu ku samaysan doonaa, cagsan doonaa. Waxaa ka baxay hadalka.
Adkaatee fogaatee waay.
Maya, xogtiyo sax anaa ku siinaya marka.
Maya, waa laga horeysa.
Mayg ha qaateen, mayg warqadda hadda soo baxdaan ku akrinaya dadka dhaawacmay, dhibaatada meesha ka dhacday. Horta waan idin salaamaya. Dee qolada dadkii maygii waxa isku jawaabaya deegaanka isla degan iyaga u taallaa, laakiin xogta saxda ah oo hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa horta dadkii dhibaatadu meesha ku gaadhay waa 29 qof wey. 25 qof waa dhimatay, afar dumaraa ku jiray, saddex caruura, inta kale waa rag. Intaas waa intaa. Ciidamada meesha 24 qof inta ka dhintay.
24 qof. Oo Ajuraan.
Ciidamo meesha soo weeraray.
Ajuraanka 24 qof dhintay miya marka?
May, hor nimanka waxaa weye faqashini wey ciidamada meesha soo weeraray.
Faqashini, okay, sida.
Waa ciidamadii Firdhiye wey, waa ciidamadii Firdhiye waardiyaha khaaska u ahaa oo tiknikooyinka Firdhiye waardiyeynaya, xataa taarikooyinka sawiraa laga qaaday. Waa ciidamadii Firdhiye wey, waa ree Caafiya, ree Warsame iskugu jiraan. Nimankaa meesha laayey oo dadkaas ku xasuuqa waxaa la dhihi karaa waa genocide. Qof kastoo Soomaaliya damiir islaamnimo ku jiro mara madow ama guduudan madaxa ku xirto. Dadkaas dhibaatada lagula kacay, rag meesha joogay iyo dumar aan iska caabin karin oo bermageydada saddexda la taaban jirana ba halkaas nimankii Dhulbahante ku laayeen. Ciidamadaasuna waa ciidamadii Waqooyi Bari wey.
Thank you, bro.
Yaanan la aad iyo aad iyo yaanan la labalabayn.
Thank you. Thank you.
Waxa weeye yaanan si kale la oran. Waxay ku heshiinayaan Dhulbahante iyo Fiqishini ama xaaje ha noqoto ama ha kala xaaje qaateen, iyaga u taalla. Laakiin arrintaa meesha ka dhacday waxaan hadda la caddeeyey oo warqaddii ugu dambeysay hadda soo baxday in ay ciidamadu ahaayeen ciidamadii Waqooyi Bari dadkaas halkaa ku xasuuqay, dadka halkaa ku laayey. Nimankaa Fiqishini mid baa laga rabaa. Fiqishiniyow, dowladnimaa laydin adeegsaday, waa laydi xasuuqay intaba idinkoo dee maamul goboleed leh oo deegaankiinu Galmudug yahay. Waxaan leenahay ha samaynina ficilkay nimankaas sameeyeen, yaan la samayn ficilkay nimankaas sameeyeen, yaan loo dhaqaaqin. Ummadda Soomaalida ha laga warsugo, dowladda federaalka ha laga warsugo, dowladda Puntland ha laga warsugo. Xal baa imaanaya, yaan la degdegin, ha la isdejiyo. Raggii meeshaas ku xasuuqay ama ku baaba'ayna iyo dumarka iyo carruur saddexdii wiil oo yaryarka ahaana Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leena. Cuquba meesha ka dhacday weeye. Hadalkayga waxaan ku laynayaa, aan kusoo gabagabeynaya.
Waa 24 qof.
24 wey, afar total waa 29 dadka dhibaatadu gaadhay.
Oo Faqashini ah.
24 wey Dhimashadu haa waa Fiqishini. Fiqishini maxaa Fiqishini 65 bay awal ba ahaayeen, maxaa ka haray?
Faqashina hadhiin, faqashina hadhiina waa ayaan la Ayaan la ayaan
Ilaa adeer muudgal.
Waa iska ayaan la ceyr wey.
Muudgalo kuma tii kaada ilaa adeer muudgalo kuma tii kaada qofka markiisa siinayaa.
Marka Cilladda ugu badan waxay tahay ina adeerow dadkaasu jaacsiyaad weliba nimanka meeshaa dega iyo Fiqishinigu waa isleeleynaya, aanooyin baa u dhex taallay.
Waaya sida.
Nimanka waa la jaacsiya, waa laga tuntunroonaaday, nimankii waa laga adkaaday. Nimankan Fiqishinigu waa niman cadaaba wey. Nimankii waa laayeen. Kadib heer waxaa la gaaray ninkii Firdhiyaayo Xamar joogo la dhaho: "Firdhiyow, xaaladdu waa adag tahay, malabaaniga xagga ku cunaysid, malabaani kalaa xagga nalka siinaya, ari caddeeye, ariga caddeeye malabaanigana ku cunayno, waa inaan rasaas malabaaniya lagu bedelo. Ciidamo noo soo dir." 15 tiknikuu soo diray. Bal hadalkayga u dhegeysta.
Oo sawirra laga hayo, waxa weye fiideo laga hayo, ciyaalka wada la hayo. 15 technico buu Firdhiye Malabaani soo diray. Dadka halkaa ku xasuuqayna waa dadka noocaasoo kalea. Marka waxaan leenahay Fiqishin iyo Habar Gidrow, haddii aad waxa weeye aarsanaysaan, ninbaa hadda ka hor waxaa laga hayaa cagaarshowba waa loo dhintaa cudurka kaneeca adoo ceeb ku nool, waxaa ka wacan curad la aasaa. Marka waxaan leenahay Fiqishiniyow, idin bahalkeemayna, isdejiye, isdejiye, isdejiye. Cuqubada meesha ka dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka baa si kale xal uga gaaraysa. Annagu Sanaag haddaan joogno, arrintaas waxa weeye waa aad baan u cambaarayaynaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Thank you, brother, thank you. Hadda marka niyow ma ku sii qaataa?
Mudiga waa laga horeeya. Caash ma qaadanaysaa? Ma joogtaa?
Khayr baan hadla, anima wuu ku dheerayna arrimaha naagga lama rabo, laakiin sideeda shalay ilaa shalay waa ka hadlaysa umaleynaa wax shalay dhacay miya, madana maanta dana soo cusboonaaday miya? Koley waxaa u malaynayaa in meer reer Faqshiniga inay iyaga dhibaato ay sameeyeen, dee ayagana laga aarsaday aan qabaa. Laakiin ninka hadda wuxuu kuleeyahay ayaan la ceer dheh. Ani Faqshini Kinka Suhaybo Nairobi aan ku maqlay, weligay ma maqal qabiilkaas. Baalin baa nin Faqshini reero guursanaya, I think MJ inahay. Markaasaa waxaa la yidhi yuu yahay ninka Faqshini? Waa Dhulbahantaha, waa dad la dego, waa ku maqal Dhulbahantaha hataa waa loo raacinaya la dego. Waa Faqshini aniga magacaas la sheegayo maxaa loo dhihi waayo? Waa Dhulbahantaha lagu Habar Gidir waay, maxaa loo dhihi waayo waagaas? Dhulbahantaha waa reere la dego baan ka maqlay. Faqshiniga Nairobi aan ku maqlay, efa weligay ma maqlin. Teeda kale dadku reere way dhex degaan Faqshinaha, I think Dhulbahanta inay la degaan haddee waa majority, waa looga badan yahay deegaanada, inay iswalwaalaan ma aha. Ninkaa wuxuu ku yahay ayaan la ceer dheh waryaha anaga Majeerteen. Marka Cumar maxaa la Nuux Maxamuud baa Abgaal dhex degi jiray, waa kasoo guuray. Faqshiniga hadday edab daro joojin waayaan, Dhulbaanta ayaa dhex degaa, gawaaraha ku guraan, ha u diraan meelaha deegaanadooda dadkooda ay degan yihiin, meelaha reerahooda ay ku badan yihiin ha u guuraan. Haddii kale ahana edab ha yeeshaan dadkaas. Dhulbaha marka Faqshini la maqlo, Dhulbahanta hala ay la degaan. Habar Gidir lama dhaho, alaa ismaqal ma jiraan. Waa Habar Gidir, shalaa lagu soo diray, Habar Gidir maba ahbo. Ayaan la ceer waay dhe, weligay Habar Nairobi aan ku maqlay aniga. Gabadha codkeyga iga soo noqonaya. Marka caadi iska dhiga, edab ha yeeshaan reero yaryar, waa yeysan dabargo-in, ma fahanti? Kinkiseego intaas aga baxay. Aniga Faqshinaha la sheegaya 10 sano ka hor aan maqlay.
Waayahay, qof la yidhaahdo maxaa la yidhahda magaceedii sheeg.
Suhaybow, Suhaybow, cid cid Fiqishini, cid Fiqishini maa soo qabat?
Rodo,
Fiqishini soo qabo.
Waay, mudigal inaa mudigal qofka shaashada qolka qaraaca ku soo wada qabanaya. Rooda, maqlaysaa?
Haa, anaa ay Faqashin, walaalo.
Waay, mudigal nada Roodo.
Ha, ana so waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, boqor.
Sidaa fikirkaadi nada.
Fikirkaygan waxaan leeyahay reerkaasi.
Soo laab WhatsApp kalmar, codka soo laabanaya. WhatsAppka tag, soo laaba caadi. Hadi waan soo wada qabanaya 500 qof shaashada qaraaca kulli waan soo wada qabanaya. Waayahay, waxaan arrinta waa adkaatay, waa fogaatay. 24 qof dad yar ma aha bele ku ciyaar oo haddana lagu sii daro dadkan kaloo dhintay, almost adiga 30 waa ku dhow yihiin dad kale marka lagu sii daro. Subxaan Allah, waayahay, sida
Waaba dabar go-een kiiga Sahayba, waa dabar go-een.
Cashay muudgal walaalahay, cashay muudgal, cashay muudgal walaal. Qof walba fikirkiisa waa la siinaya, rag iyo dumar waa la siinaya fikirkooda. Waayahay, Rooda ma joogtaa? Rooda ma joogtaa? WhatsAppkana ma aadinin.
War annagaa kusii daynanayo.
Inaad muudgal joogtaa.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Waaya, sida shaashada in ma adeer gacantii inoo saaray inta muud ku jiro, inta hoos joogto kulli
Shaashada garaaca hortiyo nacala weydiini wanayd ku yaale.
Ma dadka caynin, sida fikirkaada qof waa la qaraacaa shida.
Haa, shaashada codkaaga lama maqla laygu yidhi.
Aniga waa ku maqlayaa inaad qadka
Waa soo noqday, waa soo noqday. Ay maqli niyo reerkan yar sawaxankooda mar horaan maqlaynay, ma fahanta? Reerkan yar Ilaahay baa horta meeshaa ku barakeeyey, abtiyadoodii meeshaa ku barakeeyey, abtiyadoodii meeshaa ku barakeeyey, abtiyadoodii la deganay. Ninkii abtigii ixtiraami waayo, ninkii habreertii har u jeedi waayo, hooyadina uma jeedo. Fahmaysaa? Maanta in dacasad lagu xidho in adeer iyagaa isku kalifay, iyagaa isku kalifay. Eeg, Iyagaa isku kalifay dadkan, waxaan iyagaa isku kalifay. Annagu waxaan leenahay Dhulbahanti gar iyo gardarraba Harti haddaan nahay, anagu waan fasaxnay Dhulbahanti, wuu fasaxan yahay. Sanadkii waaliday ku jiraan, waxay rabaan soo dabaan, waxay rabaan ha wasaan. Kala degan hadduu Harti yahay qoorta ha ka gooyaan. Soomaali kale hadduu yahay qoorta ha ka gooyaan. Hadduu yahay qoorta ha ka gooyaan. Harti waa fasaxay Dhulbahante niyow. Halkaasaan anigu uga baxayaa. Qof kastoo Dhulbahanta
Waryaahe. War baa soo dhacay, Kingiyo, Kingiyo.
gurigayga hadday Gabar Dhulbahanta haddii gurigayga naa ku gowracaysa xitaa.
Kingiyo, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Sida maxaa soo dhacay? Adkaatay fogaatay.
Reerkii waa la rarayaa.
Waaya, sida adkaatay fogaatay.
Waa la wada hadlay, shirkiina waa laysku afgaran waaye, ma garatay? Qoraal baa hadda WhatsAppka laiga soo diray.
Sida adkaatay fogaatay.
Weliba waxaa ii soo diray wiil xildhibaan ah. Reerihii waa la rarayaa, way guurayaan. 24 saac oo dambe way xaalufinayaan deegaan Dhulbahante. Layskaga daba imaan maayo. Khayr baanu ugu daraynaa iyo duco. Waxaa la yidhi shinni baa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxay tiri, "War hebelow, xayawaan kale waa tegayaa." Markaasuu wuxuu ku dhahay duqsi baa soo booday, suu yidhi duqsigiina waa tegaya aniguna. Say tiri, "Dee tag, awalba xaarkaad fuulfuuli jirtee." Marka reerkii waa tegayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi waa war farxad leh, waa la rarayaa, wayna ka baxayaan deegaanada Dhulbaanta. Sawir baan kuu soo diraya, xaggee kuugu soo diraa?
Luuqa igu soo dir. War waa adkaatay waa
Naagaha qaban.
Hooy, mudiga walaal.
War anaga ku qaadaniyo, anaga cabar saaran, dadkan uga hadlayna.
mudiga. Libaaxa, mudiga walaal. Qof kasta kumitiga kasoo muuqda soo wada qabaan dadka dhan. Sida walaal.
Waayahay niyahow, horta waxaa moodaa Soomaalidu weli qabyaalada hadday ku gubatayna iyo qabiilka weli inayna ka daahiroobin ama ka waantoobin.
No, falaqada ka hadal meesha saarna. Soomaali ma ka hadlayna anaga, falaqada meesha saarna.
Waayahay niyahow, horta waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye, horta waxaa lalahay waa maato, waa haween iyo caruur oo Fakshini la yidhaaho laf ayaa Laf Habargidi ka mid ah oo ayaan la ceer la yidhaaho, ceerka ka baxo.
Qaadooyinka lagu dhig, qaadooyinka lagu dhig.
Waxasaan loogu dabaaldegayo oo Dhulbaantihii waa laana uu ku faraxsan yahay waa maato inuu laayay. Maato waa dad maato ah oo guryahoodii jooga, habeen iyo caruur guryahoodii jooga, guryahoodii inay ugu tagaan ee xabado ku ridaan ee nafta dhaafiyaan wey waxay ku dabaaldegayaan.
Fay, qadka kaa wareegsanaya haddaan dib u soo laabo, qadka kaa wareegsanaya, fay.
Waa imaqashaay, waxba ha idhihin qadka kaa wareegsanay, waa imaqashaay.
Adiga ma ahan, adiga ma ahan, war adiga ma ahan. Adiga fay baa lagu dhahaa magacaada.
Ah, thank you. Marka niyo waxaa kuu sheegaya waxa weeye niyo, Dhulbahante shalay bay ahayd wixii Cisaaq gumaysanayey, Cisaaq ka dhigayn gun, shalay la dubeynayey, shalay la xasuuqayey.
Ha caaytamin, ha caaytamin, ha caaytamin,
No. Let me talk. Dad baa caytamaya. Let me talk, niyo. Fiiri, let me talk. Haddii halkan Habiyaan ahay niyo, let me talk.
Adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay?
Caytamaya ninka xoolaha caytamaya.
Let me talk. No, let me talk.
Mudgal.
Okay.
Mudgal, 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 mudgal.
Mute girl and dadkan mute geli.
Maya, adiga naftigaada mudgal, dhegeyso. Adiga Hawiyaa tahay, saaxib, dhegeyso.
Dee habiyaan ahay, waa qarsooniba.
Dhegeyso horta, dee mudgal walaal, Mudgal.
Habiyaan ahay walaal.
Horta mudgal waayahay, ninka waaba xanuunsan yahay be. Inaadeer, adiga Isaaq u baahanta kama celin, haddaan kuu sheegayaa.
Anaa ka celiyey walaalle.
Inaad dhegeyso.
Ninka hubka usoo dirayay, hubka Muqdishaa loogu soo diray, Muqdisho Dhul Habiye maaha.
Aniga maqal. Falaqada ma la qaadanaysaa?
No, fiiri niyo, fiiri hadduu
Nin wax maqlaa mawtiid.
Hubkiina siina, war waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Xanuunsan yahay, sig waaye, mudigal.
Ha, waa kuu soo diray, ninku jareer weeye walaal.
Ma mudigal waa dhisinaya. Haddaba dhegeyso walaalle, macnaha adi ha oranin Isaaqa shalay wuxuu gumaystay Dhulbaanta. Dhulbaanta reer la gumaystana maaha. Falanqada meesha taalo waa inaad ka bixin oo aqaadatid. Haddaad qaadanayna koons aad dirsatid. Laakiin Hawiya Dhulbaanta shalay soo gumaystay, laakiin Hawiya Dhulbaanta shalay soo gumaystay, Isaaqa shalay soo gumaystanayay, walaal, meesha ma taalo.
Isaaq hadduu iyo isdigaaleen, Dhulbaanta dagaalameen, de walaalle meeshaas harti oo dhan baa meesha u dhannaa. Warsangeli baa joogay, Majeerteen baa joogay, Dhulbahantaa joogay, waxaa joogay, waa la wada badnaa, Dhulbahantaa u badnaa dagaalkooda jiray. Laakiin wixii meesha yaal waa inaad ka hayso gumaysanayay. Anoo Hawiyaa difaacay, xagee ku difaacday Hawiye? Hawiye isku soo gaaraan nimankaa faqashin la degan moogiye, iskuma soo gaaraan Dhulbahanta. War intaasaa uga baxaya, qof kastana kumitiga kasoo muuqdo, anaan soo wada qabanaya sidaa in adeer libaaxo fikirkaada.
Haa, war boqor, horta waa ku salaamaya. Jaalati waa kuu qarxinaa, jaalajana kuma saarnay, jaalati soo saara kuu qarxiye. War horta boqor waa ku salaamaya.
Dhib male, Iskaga dhufo, dhib male, wakaas kaa saaran way. Hadda arki haddaa qarxin karta laandheere.
Haa.
Caawa laantaan jiru qarxinaa. War caawa iskala bixinaysaabe laandheere, laandheere caawa yaa ka fiican, caawa yaa ka fiican bira ku ciyaadhe ya caawa yaa ka fiican.
Soo saar, waxa ma saarna dee, waxa ma saarna.
Ku saaraya, kor fiiri, kor kor, waxaas gudu fiiri.
Haa, may, wallahi waa kuu qarxinaya. War horta waa ku salaamaya boqor, waa ku salaamaya.
Aw, dhib male, haddaa qarxin karta iska dhaaf, ku soo farqada qaado.
Iyo horta May, wallahi billahi way igu jirtaa, waxa weeye libaax way igu jiraa, waa kuu qarxinaya, waa ku jirtaa, koonas way igu jiray.
Aw, dhib male, sida Farqada sida.
Waa kuu qarxinaya. Awow, waa ku salaamaya. Horta awow, bahashi waxaa la iskaga dhigay dhagax baa la iskaga dhigay awow, dhagax dhagax. Nimankii caawa horta waanu taaseynaya halkaa dadkii maanta maatida ahayd ee halkaa lagu laayey, ee maamulka waxa weeye SSC Khaatumo uu ku laayey, ee waxa weeye ku xasuuqay, ee suugiya sikaawa iyo dhishikaa loo adeegsaday. Arrinkaas waxa weeye nimankaas dee Dhulbaanta waxaan aaminsanahay kama fiirsan. Anugu si dulmaasi caawa u hadlayaa. Bahashii waxa weeye waxa la rabay inay bahasha ka fiirsadaan oo dee waxa weeye nimankaasu inay saamaynayso bahashi waan ogeyn. Caawa nimankii Habargidir Muqdisho jijira isku qabteen. Magiiso war baan ku hayaa, tikaab jaamaca waxay ku mareen ilaa qof Dhulbaantaa waxa weeye sii joogi doonin Muqdisho iyo Galmudug joogi doonin. Nimankii Habargidir odayaashii caawa tikaab jaamaca waxay mareen inay wax allaale wixii Dhulbaanta ah oo waxa weeye Muqdisho jooga uu dhiiggoodu yahay xalaal yahay. Caawa tikaab bay ku mareen, wana jireen caawa, ma garatay? Marka bahashii dee anigu Dhulbahanto waa u sheegay, war Dhulbahanto god walaal ha qodin, war haddaa qodin ha dheerayn baa la yidhi, ku dhici dootida maye. War shalay markaa Warsangeli ku farxayseen olaahi Warsangeli baanu koorga ku buuxsan, wiilashii halkaa yimi waxa weeye Majeerteen aan la dirirno, aan waxa weeye meel kasta iska xidhno. War in maade riyaaloo ka daaye, war in maade riyaaloo ka daaye, war waxa weeye ka daaye. Haddee tolkay waa imaqli waaye. War waxa weeye Warsangeli dad koorka lagu buuxsan karo maaha. War dad waxa weeye nin jaamaco kale iyadoo dhaar cid ku laaya inaad soo dhowaysaanoo bilado u xidhaan oo ku faraxdaan oo dad maataayo reer Puntland soo laayey oo aad Laascaanood ku soo dhowaysaan, war birri bay bahashoodu ku xumaanaysaa. War waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud aad noo soo jaajuustaan oo caaqilka naga dishaan, war birri bay idinku xumaanaysaa. Haddee waxa weeye nimankaas tolkay way fahmi waayeen, laakiinse waxa la yidhi doqoni, waxa la yidhi oday waxaa jira adeerkay oo waxa weeye aftahan ahaan jira, Allah u naxariistay, oo dhintay, oo waxa weeye Caaqil Maxamuud Cabdille la oran jiray. 91-kii baa waxa loo hayaabay waxa weeye halkaasi Ceel Afweynoo waddanku waa colaad. Marka waa 91-kii. Markaasuu dhalinyaradu wuxuu yidhi, dhalinyaradu marka fiidkii bay geela soo caraabayaan, waa gel jirayaale. Markaasay hees iyo foodhi dhalinyarada buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, wargeela, war waddanku waa waddan colaadeed buu yidhi, wargeela heesta ka daaye, oo haddaydan ka daynayn waxa weeye fircarowga ka daaye, oo haddaydan ka daynayn waxa weeye foodhida ka daaye. Ciyaalkii miyay maqlayaan? Waa dhalinyara, miyay maqlayaan? Maya. Habeenkii dabageeli la dhacay, maalintii dabageeli la dhacay, Allaha u naxariista caaqilkaas ugu dhintay adeerkee. Maalintii daba waxa la yidhi, caaqil, geelii waa la dhacay. Wuxuu yidhi, war imisaan ciyaalkan la taliyey, war taladayda haddaa qaadan lahaydeen degala lama dhicin. Maanta waxa weeye Dhulbahanta imisaan lala taliyey, war jooga, war jooga, war jooga, war jooga, war maya, annagu Daarood ma nihin, annagu Hawiyaanu u gallay. Haddii caawa inaad ka xaxaabisaan caawa Habar Gidir oo dhan, waxaan ku yidhi xaflad oo jijiraayad bay qabteen. Waxay yidhahdeen maamulkiina waa jeexjeexnay, aqoonsigiina waa kala laabannay, Hiraab baanu nahay, Hawiyaanu nahay. Tikaab jaamaca caawa waxay ku mareen odayaashii Habargidir iyo waxa weeye nimankii Abgaal inay qof allaale qofkii waxa weeye Dhulbahantaa la dilo. Hadda waa odayaashii, wallaahi way dhaaranayaan, tikaab jaamaci saa waxaan ku yidhi xalaf uga siiyeen. Haddii ma waxa weeye aniguna horta Siraag dekadayda Laasqoray loog baan ku xirtay. Halkan waxa weeye Puntland loog baa waxa weeye dekadii loog baa la iskaga xirtay. Haddee Ilaahay waxa weeye Dhulbahantow ilaa adeerayaalow waxa weeye baxar baa isku gasheen. Midda labaad, ilma adeerayaalow, ma waxaa u dagaalamayseen inaad maatada laysaan? Ma waxaa u dagaalamayseen inaad waxa weeye dadka waxa weeye barakicisaan? Faqashini oo shalay idiin dhimanayey oo waxa weeye inii dagaalamayey oo gaariga belle buruufka ah waxa weeye aad markhaatiga ka ahaynee xabaddu karin in adeer firdhiyo ku wareejinayey.
Inaad maanta suug iyo sikaawiya 37 aad dadkii maatada ahayd u adeegsataan. Anigoo Laascaanood mid jaacsiyaadoo inaabti aanu nahay oo custaalka Laascaanood ka shaqeeya, wallaahi saaka oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegayn, wuxuu isagoo custaalka joogaa video call kala hadlay. 5 iyo 24, toddoba ay haween tahay baa yaalla oo dhimasho ah. Wallaahi toddoba waxa weeye waa dumar. Waxaa ku jira dumar uur leh, waxaa ku jira dumar waxa weeye umula, waxaa ku jira dumar waxa weeye ciyaal iyo shan ciyaala. Waxa weeye bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dumar uur la gaari la mariyey oo waxa weeye beebay dusha laga mariyey, oo waxa weeye gaari waxa weeye suuga dusha laga mariyey. Intaa wiilkaas wuxuu ii sheegay, wallaahi inaana been sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda magiisa WhatsAppka kada igu soo dirtid, hadda kugu soo diri karaa. Ninkaa fiidyadu ii soo diray waa tusay waryaa, mid xiniyaa laga jaray, laba saddex qof baa buu yidhi xabad ku dhacday inta kale mid waxa weeye labada dhagood la jaray, iyo mid waxa weeye laba gacanta la gooyey, iyo mid gebigiisu hilbihiisa lasoo ururiyo taayir saa loo mariyey, gaari taayirkiisa la mariyey, iyo mid waxa weye midi lagu jajaray, iyo mid marfac lagu dhuftay oo guri lagu soo dumiyey oo waxa weeye bulkad ku soo dumay baa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa wax la dhaqo xitaa waa la waayey, xawaawalad baa loo sameeyey, xitaa meel laga dhaqo waa la waayey. Haddii xaaladdu waxaan ku yidhi anigu hore u sheegay, Ilaahay addoon Ilaahay wuxuu nahay, addoon Ilaahay baynu nahay, laakiinse nimanka Turkay waxay noqonayaan addoon bilaadan bay noqonayaan. Hore u sheegay addoon waa waxa weeye dadka qofka markii la halaagayo oo waxa weeye la halaagayo mataqaana qoomkii waxa weeye waagii hore ummadda asxaabihii dee dadka markii waxa weeye la halaagayo qofka wuxuun baa lagu halaagi jiray adduunka day. Waxa la yidhi qofkii waxa weeye curyaan allayo curyaankaba cagalooma waayidhi caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayo loo ha ku cudur qaateen. Qofka curyaankaa iyo qofka ishala Ilaahay iyo qofka xanuunsanaya dee Ilaahay caafimaad ma waayin, laakiinse Ilaahay muxuu ku eegayaa? Qofka caafimaadka qaba inuu ku daydo oo waxa weeye mataqaanaa uu ku bahalkaysto. Qofka caafimaadka qaba iyo qofka ishale iyo qofka curyaanka in Ilaahay waxa weeye uu maarata ku quduuro qaato. War Dhulbahantow, kibirka joojiya. War Dhulbahantow, maatadan iyo carruurtan aad laynaysaan ma waxaa u dagaalamayseen inaad waxa weeye maatadiina waxa weeye laysaan, inaad waxa weeye dadkiina waxaa loogaa ku samaysaan, inaad dadka maatada laysaan, inaad khamri cabtaan, inaad waxa weeye maaragtay madaxa furataan, inaad erde waxaasoo kale. Marka waxay noqonayaan raggii halkaa Dhulbahanto ku dhintay dee waxa weeye aakhiro markaa cadaabtay jiifaanba. Hadday Dhulbahanta waxaa u dagaalamayay ilaa annagu hartiga kale markaan Laascaanoo tagnay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninaan waxoogeyn iyo nin waana Ilaah waxa cadaabin.